Taa calankaas, calanka Turkiga ku sawiran bishii waa aragtaa nin. Tan waa kaa taarikadeedii, waa jiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Sabti ah, bisha Julayna waa 19 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo yaab leh oo kasoo baxaya markab siday saanad ciidan oo aada u tiro badan markaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Waxaa xogahan aan eegi doonaa guud ahaan ka imaanaya markabkan, halka uu u socday iyo weliba sababta ay Puntland markaasi u qabsatay, iyadoo markaasi waday saanad ciidan nooc walba oo ay tahay markaasi hub iyo weliba gaadiid iyo waxyaabo kala duwan oo aada markaasi u badan, oo sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan inay xitaa saarnaayeen diyaarado drones. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi markabka nooca ee hubkaasi waday, sababta uu Turkigu markaasi usoo dhigay ilaalo la-aan ama loogu soo dari waayey dad markaasi ama askar ilaalisa. Haddaba sidee markaasi wax u dhacanayaan eegi doonaa. Maxayse tahay markaasi xilligan sababta ka dambeysay in gacanta markaasi Puntland uu galo markabkani? Wararkii ugu dambe arrinkaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyadoo xogo yaab leh kasoo baxayaan markabkan iyo arrimihiisa. Wararka qaar waxay sheegayaan in guud ahaanba Puntland ay siyaabo kala duwan u adeegsan doonto. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in markabkani uu u socdayba xeebaha maamulka Puntland oo markii horeba halkaasi kusoo wajahnaa. Warar badan ayaa markaas soo baxaya oo ku aadan markabkan. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaanba xogaha markabka markaasi la xiriira. Iyo dhinaca kale, 13 qof oo lagu dilay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa ciidamada maamulka dowladdeegaanka Soomaalidu ay sheegeen in ay tallaabo culus markaasi qaadeen. Sidoo kale ciidanka militariga wadanka Etoobiya ayaa iyaguna lasoo dhoobay xadka markaasi Soomaaliya ay la wadaagaan, iyadoo la tilmaamay in maleeshiyaadkan dilalka geystay ama dilkaasi faraha badan geystay ay ka imaadeen ama ay kasoo tallaabeen xuduudda dhanka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ay dowladda Etoobiya iyo dowladdeegaanka Soomaaliduba ay sheegeen in ay ciidamo iyo sidoo kale kooxo argagixisa ah oo kasoo tallaabay dhinaca Soomaaliya ama maamulka Puntland inay soo galeen dhanka dowladdeegaanka Soomaalida, gacantana ay ku dhigeen ciidamada Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa Etoobiya oo muuqataa inay hadda wixii ka dambeeya tallaabo culus ay qaadi doonto. Dadkan iyo siday u dhinteen, iyo weli waxaan eegi doonaa guud ahaan dagaalka dhex maray labada dhinac iyo maanta xaaladdu siday tahay. Ciidamada faraha badan ee lasoo dhoway markaasi xadka ayaa aada looga cabsi qaba inay markaa xitaa xuduudka ay kasoo tallaabaan. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka la xiriira Bariga Dhexe. Dowladda Suuriya waxay sheegtay in ay ciidamadii ugu badnaa geysay dhanka koonfurta oo dagaalo dad fara badan ay ku dhinteen markaasi oo lagu hoobtay ay ka soconayaan, iyadoo la tilmaamay in ilaa iyo hadda dad ku dhow markaasi 1000 qof ay ku dhinteen dagaalo aada u ba-an oo ka soconaya koonfurta wadanka Suuriya. Wararkii ugu dambeya arrinkaas la xiriira ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa hal mar markaasi guud ahaanba la helay warar ku aadan in maamulka Puntland ciidamada PMPF lagu magacaabay dhanka qaabilsan badda inay gacanta ku dhigeen markab sidee markaas saanadii ciidan ee ugu ballaadhnayd abid ee la arka markaasi, iyadoo cid kale gacanta u galaysa. Markabkan ayaa la tilmaamay inuu kasoo shareecday dhanka dowladda Turkiga, oo gaadiidka saaran iyo markaasi guud ahaanba hubka saaranba iyo markabka markaasi waxaa ku sharaxan calanka wadanka Turkiga, taasoo cadeynaysa markaasi in Turkigu uu markaasi lahaa guud ahaanba gaadiidka saaran markabkaasi. Waxay wararka qaar ay sheegayaan guud ahaanba haddaba ee ka imaanaya markabka, iyadoo maanta muuqaaladiisa iyo dhammaan markaasi xogaha ku aadanba lasoo bandhigay, iyo gaadiidka saaran iyo sidoo kale guud ahaan hubka saaranba lasoo bandhigay, oo muuqaalo markaasi ay kasoo duubeen dadka deegaanka iyo ciidamada gacanta ku dhigayba ay soo bandhigeen, ayaa waxay wararku tilmaamayaan in gaadiidka saaran markaasi u muuqdo inuu yahay gaadiid hore loosoo isticmaalay oo ciidamada wadanka Turkiga markaasi ay soo isticmaaleen, islamarkaana muddo soo shaqeynayay. Waxaa wararku ay sidoo kale intaasi ku darayaan in markabkan markii horeba uu usoo socday dhanka xeebaha maamulka Puntland, oo haddii loo wado dhanka Muqdisho iyo guud ahaan dhinaca markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya in laga dejin lahaa halkaasi, oo maraakiib hore ay halkaasi tagtay. Turkiga uusan markaasi wadan ku cusub ahay markaasi xeebaha Soomaaliya, meesha uu ka degaya uu ogyahay, balse markabkan iyo hubkan iyo arrimahan markii hore markaasi waxay warku tilmaamayaan in loo soo raray markaasi dhanka maamulka Puntland, oo waxaa lasoo raray ayaa laleeyahay markaasi oo loo waday dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta markaasi maamulka halkaasi ka jira ee Khaatumo. Waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaan marka halkaasi loo waday oo marka maraakiibtan ama markabkan lasoo raray markaasi bil ka hor.
Sida markaasi xogtu ay sheegayso, walow ilaa iyo hadda markaasi aan wararkiisa lasoo dhamaystirin. Warar kale oo warkan barbar socda ayaa jira oo sheegaya in dhanka magaalada Muqdisho uu u socday, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay markaasi markabkan guud ahaanba soo raratay oo ciidamada wadanka Turkiga ay markaasi dhankooda laga keenay, oo aysan ahayn markaasi qalab cusub oo ay soo gadatay dowladda Soomaaliya, ay yihiin qalabkii hore ay u isticmaalayeen markaasi ciidamada wadankaasi Turkiga. Wax ahamiyada oo badanna markaasi aanan la siineynin, maadaama qalab duuga iyo gaadiid duuga markaasi ay meesha saaran yihiin. Si kasta oo uu xaalku noqdaba, waxaa maamulka Puntland ay tilmaameen in ciidamadooda ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba hubkan iyo gaadiidkan saarnaa markaasi markabka. Inkastoo ilaa iyo hadda aan loogeyn xaddiga hubka saaran, haddana waxay wararku tilmaamayaan in hubku aada u tiro badan yahay, gaadiidkana markaasi uu yahay gaadiid markaasi gaashaaman oo loogu talagalay in aana markaasi badnayn. Guud ahaan tirada markaasi gaadiidka saaran ee gaashaaman aada uma badna, waxaana loogu talagalay markaasi in madaxda iyo dadka markaasi mas-uuliyiinta ee magaalooyinka sida Laascaanood oo kale iyo meelaha kale oo markaasi booqanaya inay ku tagaan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan markabkan lasoo raray markaasi inta aanay xiisada udhexeysa Laascaanood iyo Garowe ay noqon markaasi mid aada u sareysa, intaanay noqonin ka hor ayaa markabkan lasoo raray oo loogu talagalay in xeebaha maamulka Puntland uu gaadho, kadibna loosii dhaafiyo dhinaca magaalada Laascaanood, waa siday xogaha qaar markaasi ay sheegayaan. Faahfaahinnaha dheeraad ah ayaa sidoo kale weli laga sugaya halkaasi, iyadoo xalay uu soo baxay war sheegaya in markabkani loo fasixi doono ama la geyn doono dhinaca magaalada Muqdisho oo Puntland ay dhinacaasi markaasi geyneyso, maadaama ayna u ogoleen hadda inuu hub taga markaasi magaalada Laascaanood, oo ay arkeysa markaasi in hubkaasi uu noqon doono mid ayaga loo adeegsan doono. Markii hore Puntland ma aysan arkeynin markaasi khatarta weyn ee kaga iman karta magaalada Laascaanood iyo maamul halkaasi laga hirgeliyo, oo waxay u arkeysay in guud ahaan ay Khaatumo markaasi ay iyaga un farac ka mid ay noqon doonto, arrimaha markaasi la wadaan ay noqon doonaan kuwo markaasi aan suurtogelin, maadaama shuruudihii loogu talagalay ayna buuxinin. Haddii madaxweyne ka dambeey markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna in arrinkaasi uusan suurtogelinin ayay maamulka Puntland arkayeen, balse hadda waxay arkeen in xaaladdu ay noqotay markaasi mid serious oo meel halisa markaasi mareysa. Gobolkii ama goboladii ay Puntland markaasi muddada dheer sheeganaysay in hadda la doonayn laga faramaroojiyo, in Puntland markaasi khatar ay ku jirtaba ayay aragtay, mana ogolaaneyso in markaas saanad ciidan oo hore la geeyo magaalada Laascaanood. Wararka ayaa intaas sheegaya markaasi in guud ahaanba ay hadda Puntland markabka u diri doonto dhanka magaalada Muqdisho, ay leeyihiin ma jira markaasi meel lasoo mariyo oo kale markaasi oo hub loo soo marin karayo magaalada Laascaanood. Waxaana ay u muuqataa inay markaa ay hadda wixii ka dambeeya ay go-doomin doonto ama aanay u ogolaan doonin in waxyaabaha markaasi ciidamada iyo saanada ciidan markaasi inay tagto magaalada Laascaanood. Si kasta oo uu xaalku ahaadaba, saraakiisha amniga Puntland ayaa xaqiijiyey qabsashada markabkan, iyagoo xusay in hadda markaasi uu gacanta ugu jiro ciidanka badda Puntland, islamarkaana lagu wado baadhitaano rasmi ah. Hubka oo dhan waxa uu xambaarsan yahay calaamado Turkish ah, ayuu yidhi markaas sarkaal ka tirsan Puntland oo markaasi warbaahinta la hadlay, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nooca iyo tirada hubka. Si kastaba haatee, ilo madax bannaan ayaa oo ku dhow kiiskan ayaa markaasi noo xaqiijiyey ama inoo sheegay markaasi, gaar ahaan xogtana na siiyey oo la xidhiidha markaasi, inkastoo xogtan ay tahay mid hordhaca oo aan weli la xaqiijinin. Sida ay sheegeen markaasi xamuulka waxaa ka mid ah hub culus oo kala duwan, gaadiidka dagaalka ee gaashaaman iyo markaasi qoryaha casriga ah ee lidka diyaaradaha oo loogu talagalay kuwo aan markaasi hore loo keenin Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale qalab military, rasaas noocyo badan leh ay sidoo kale saaran yihiin. Waxaa aada laisku weydiinayay milkiilayaasha ama mulkiilahada markaasi markabkan oo la sheegay in Turkigu leeyahay ama mulkiyadda markabkan waxaa iskale Turkiga, halkaa uu ku socdayna waa Muqdisho ayay dhahayd markaasi dadkii markabkaasi loogu tegay ee saarnaa ee waday, ayay markaasi Puntland sheegtay. Balse xogtan waa xog markaasi ay wararku tilmaamayaan in lagu raad gadanayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee markabkan la xidhiidha, weli waxa uu ku sugan yahay markaasi xeebaha Puntland, waxaana wararka qaar tilmaamayaanba in lagu bilaabay markaasi dhac iyo boob in lagu bilaabay, oo ay qaar ka mid ah hubkii saarnaa iyo waxyaabihii markaasi muhiimka ah ee saarnaa qeybo ka mid ah in lala degay markaas saakaba markaasi ay la degeen ciidamo ama ciidamada Puntland qeybo ka mid ah, oo la arkaya markaasi in qoryihii saarnaa Qaar ka mid ah ay la soo degay markaasi maleeshiyo maamulka Puntland ka tirsan oo aan ahayn markaasi ciidamadii gacanta ku dhigay. Waxaa weli soo taraya markaasi macluumaadka laga helaya markabka xamuulka ah ee hubka u siday dowladda Soomaaliya ee gacanta ay ku dhigeen ciidamada Puntland. Sida ay inoo sheegeen ila wareedyo xilkas ah, markabkan oo lagu magacaabo Seawall islamarkaana laga leeyahay dalka Turkiga ayaa sida hub casri ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in arrintan ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin deegaanka, kuwaasi oo wax kala degay hubka fudud ee u gacangalay markaasi shacabka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala markaasi kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Puntland ee ku aadan hubka la sheegay inay bilaqaysteen shacabka ku sugan aagga xeebaha degmada Caloola ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey ee markabkan markaasi la xiriira haatan waxay wararku tilmaamayaan in dekadaasi, dekada Boosaaso markaasi ee xarunta ganacsiga Puntland, in ay la rabo markaa markabkaasi in la geeyo oo halkaa xaaladiisa markaasi lagula socdo. Muuqaalo kala duwan ayaa laga baahiyey oo warka markaasi markabkan la xiriira. Saraakiisha amniga Puntland ayaa xaqiijiyey qabsashada markabkan, iyagoo xusay inuu hadda gacanta ugu jiro ciidanka Puntland. Dhacdadan ayaa si deg dega u noqotay sidoo kale mid sii hurin karta xiisada colaadeed ee ka taagan markaasi gobolada kala duwan ee hadda markaasi Puntland, Khaatumo ama markaasi dhinaca magaalada Laascaanood ilaa iyo Somaliland. Somaliland lafteeda markaas waxay arkeysaa in hubkan tirada badan iyo sidoo kale guud ahaan waxyaabahan Turkiga uu kusoo daldalayo gudaha Soomaaliya inay noqon karayaan kuwo khatar gelin doona guud ahaan Geeska Afrika. Oo Somaliland goor hore ayay war kasoo saartay hubkan lagu soo daabulaya markaasi gudaha Soomaaliya inuu yahay mid aanan markaasi gacan ammaan ah gelaynin oo geli karaya markaasi gacmo markaasi halis badan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarneyd Soomaaliya sanad ka hor, waxaana loogu talagalay in ay markaasi dowladda Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagto oo iyagu bal laga dulqaado markaasi ama laga horqaado caqabad kasta ama cabasho kasta oo ay soo gudbinayaan oo ay leeyihiin waxaasana hortaagan. Waxaa muddo ay ku marmarsoonaysa markaasi dowladihii Soomaaliya in cunaqabataynta hubka ee saaran ay ka dhigayso mid aan balansi ahayn oo ay kooxihii argagixisada iyagu markaasi isku awood noqdeen, taasoo adkaanaysa markaasi meesha laga saaro kooxdan. Muddo sanada ayaa hadda markaasi cunaqabatayntii hubka ay Soomaaliya ka qaadan tahay, wax cunaqabateyn oo huba oo saaran ayna jirin ilaa iyo haddana. Markaasi waxay lumiyeenba goobihii ugu badnaa ee dowladda markaasi laga qabsado ayaaba laga qabsaday muddadaasi sanadka ka hor ayay fiicnaayeen ayaa laleeyahay. Marka Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka inuu dib u eega xitaa waa laga yaabaa ayaa leeyahay markaasi arrinka la xidhiidha dhinaca cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya la saaray. Waxaa la ogaa in hub tiro badan uu kasoo galay dhinaca Etoobiya, islamarkaana uu gacanta u galay shacab, kadibna kumanaan qof ama boqolaal qof markaasi lagu dilay oo dagaalo qabali ah markaasi ay ka dhaceen. Sidoo kale hadda Turkiga waxaa kusoo daabulayaa hub gudaha Soomaaliya, hubkan oo maanta laleeyahay markaasi waxaa sidoo kale uu gacanta u galay dad shacab ah oo markaasi iyagu markabkaasi kala degay isla saakaba. Arrimaha o dhan markaasi waa kuwo markaasi su-aal gelinaya xilligan dowladda Soomaaliya iyo shaqooyinka ay wado oo ah ama u muuqdo markaasi kuwo uga sii dari karaya xaaladda ay Soomaalidu hadda ku jirto. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka dowladyaanka Soomaalida, waxaa wararkana soo gaadhaya ka mid ah in deegaanka Shilaabo, deegaan hoostaga markaasi ama degmada Shilaabo deegaan hoostaga lagu dilay shalay ilaa iyo markaasi xalay dad gaadhaya 13 qof. Dabli hubaysan oo kasoo tallowday dhanka xuduudka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dileen 10 qof oo dadka deegaanka, iyagana laga dilay saddex qof, kadibna markaasi ay goobta isaga carareen, iyadoo dadka deegaanka ama degmada Shilaabo ay taasi ka muujiyeen markaasi cadho aada u xoogan, iyagoo sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowladda Etoobiya inay ku filaan ladahay inay difaacdo oo ay xuduudka markaasi ama xidho ama ay ciidamo markaasi adag keento in halkaasi laga hor istaago kooxaha kasoo tallaabaya gudaha Soomaaliya ee hubka halista badan wata ee markaasi gudaha Etoobiya markaasi dadka ku leynaya. Waxa ay shacabkaasi ka cabanayaan inaysan haysanin markaasi iyagu hub halis badan oo ay markaasi ku dagaalamaan, maadaama ay Etoobiya markaasi gudaheeda joogaan oo Itoobiyana laga ogoleyn markaasi hubka iyo arrimahaas aan laga ogoleyn. Waxyaabaha ay haysan karaanna uu yahay markaasi qoryaha yaryarka oo keliya, oo xitaa markaa aysan tiro badan ku haysan karin oo waxyaaba la qarsada iyo arrimahaas ay ku haysan karayaan. Balse dadkani waxay wataan xitaa qoryo markaasi gaadiid u saaran ayay wataan oo waa dad sida dowlad markaasi oo kale ah.
Marka shacabka reer Shilaabo markaas aad ayay uga cadhaysan yihiin. Maanta waxay warku tilmaamayaan in laamaha ammaanka ee dowladyahanka Soomaalidu inay markaasi ay ku lahaayeen kulamo kala duwan degmadaasi Shilaabo, islamarkaana ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo aada u weyn oo la xidhiidha dhanka markaasi xuduudka ay la wadaagaan Soomaaliya. Maalmo ka hor ay ahayd markay dowladda Itoobiya iyo dowladyahanka Soomaaliduba ay sheegeen in kooxo lagu soo tababaray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Puntland, inay kasoo tallaabeen halkaasi oo ay dowladyahanka Soomaalida gudihiisa soo galeen, sidoo kalena kuwo kale ay u dhaafeenba dhanka dalkaasi Itoobiya oo ay sirdoonka Itoobiya gacanta ku dhigeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in guud ahaan xilligan dowladda Itoobiya ay ka fikirayso in markaasi ay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, Puntland iyo dhinaca markaasi Buuhoodle iyo dhammaan markaasi aagaasi dheer ilaa iyo Galmudug inay markaasi ay xidho oo ciidamo tiro badan markaasi oo militariga iyo Liyu Booliskaba isugu jira in halkaasi la geeyo. Walow hadda la leeyahay doorkii Liyu Booliska waxaa qaatay ciidamo lagu magacaabo maleeshiyaadka oo gudaha dowladyahanka Soomaalida ka howlgala, kuwaasi oo hadda aada markaasi doorkii ciidamadii Liyu Booliska la odhan jiray ay qaadan jireen inay hadda doorkoodii markaasi ciidamadaasi oo tiradooda iyo qalabkoodaba aada markaasi loo kordhiyey inay hadda qaadanayaan. Ciidamadaasi ayaana la geyn doonaa ayaa leeyahay markaasi dhinaca xuduudkaasi. Waxaa taasi ay keeni doontaa in xitaa dowladda Itoobiya ay u tallowdo dhinaca markaasi kale ee Soomaaliya, ama Puntland ha ahaato ama dhinaca markaasi Khaatumo ama maamulka Laascaanood ha ahaadee. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.